Ummadda laba wax hadday ka baaba'do waa salaamaad. Allah u naxariisto waay. Madaxyada dadkan garaadada iyo webarka iyo malaaqa iyo ogaaska iyo Dhaqanka hadduu ka kharibmo, marka dhibaatada iyo kadeedka naga haysta waalid ahaan, amba waalid baan ahay, caruurna meesha waa ku dhalay, waa inta wax meel kooniya laguma koobi karo, lama oran karo waxaanaa sababay.
dhaqanka. Waa saas.
Wuxuu waa wax isku xiran.
Waa saas.
Waa systemka meesha ka jira, waalidka iyo dhaqankiisa iyo wixiisa, adduun raadis iyo magaranaysaayey iyo hunguri raadis oo dee xadkii ka baxay, oo macnaha xadkana waxaa ka bixinaya waa tartanka.
community la'aan,
Qofkaas waa inaan ka badiyaa, qofkaas wuxuu haysto waa inaan ka badiyaa, waa tartan. Yani yaqiin la'aan oo qofku wixii Ilaahay siiyo inuu ku qanco oo uusan qof kale ma ogtahay.
ay ku yartahay. Qanaacadii ka
Waa markaan ka sheekeynanay ee qofka ruuxiga, ruuxi ahaanba qofkii eber ka yahay. Qofku waa qof maran oo adduun uun raadinayo. Adduunkan markaa soo heshid, xaggee geenee? Aakhira xaggee geenee? Xisaab maa jirta? Yacni qofkii xaggii diinta nafteedu ka nusqaamo, eber ka noqday, because waxaa waaye meeshaa wax ka keenaysid iyo meeshaa ku bixinaysid iyo waxaan oo dhan iska ilaaliyaa lagu dhahay, dan kama lihid.
Waa saas.
Jaaliyad la'aan.
Kaalinta culimada.
Kaalintii culummadu ibra oo isaga naftiisa uu ka mid yahay, dadkuu ka mid yahay quudka raadinayo oo balaayada raadinayo oo istabamariska raadinayo uu ka mid yahay, uu ku dhex milmay. Okay. Marka horena dee diintii waxaan ka dhignay muuqaal.
Si fiican.
Qof baa kuu imaanaya gar iyo khamiis. Aniga maanta haddaan khamiis dheer soo qaato oo gar sii deysto oo aan cimaamad iyo koofiyad soo qaato, hadee dadkii Soomaaligii waa ka yaabanaya aniga, wuu kadaba ordayaa, sheekha, sheekha, hadda waxa maahay tuuga ahayba. Yani qofka muuqaalkaa laga eegaa bes.
Waa
Marka waxay noqotay ganacsi in qof walba uu iska dharkan dad gooniyaa lahaa, garkaan dad gooniyaa lahaa, dadaa loogu imaan jiray heybad oo la qadarin jiray oo la waxin jiray. Ummadda waa saas, la iskuma qaso. Laakiin bal adiga ummad dhan oo wada culimo ah, ummad dhan oo wada wasiir hebelka, ummad dhan oo wada waxgar, Ummad dhan oo wada inte waxaa maxaa waaye?
xildhibaan.
Marka wixii maxay noqdeen? Wax muuqaal ah. Yaa ku siree? Dumarkii iyo caruurtii iyo dadkii yaa ku siree. Laakiin maxay ku ogyihiin? Inaa kadaab tahay oo balaayo tahay oo jinni tahay oo isdabamaras tahay ku ogyihiin. Marka maxaa waaye? Wixii waa wada ka shafanay waayeelkii. Eeg, fiiri, ummadda laba wax hadday ka baaba'do waa salaamaad. Allah u naxariisto waay. Madaxyada dadkan garaadada iyo webarka iyo malaaqa iyo ogaaska iyo Dhaqanka hadduu ka kharibmo, haddee waa aragtay waxa ummadda isku diraaya ee balaayada kicinaya ee jinniga kicinaya waa nimankii dadka kala celin jiray ee kala waxin jiray ee loogu imaan jiray garta.
dhaqanka. Aad iyo aad.
Aqaad cunayo balaayo ahoo maanta jinni qaba oo maalin gobolkan u ordaa, maalin gobolkan u ordaa, maalin dowlad goboleedka, maalin hay-aduhu u ordaa, isaga yaaba NGO aba. Waa baaba'aya ummaddaas, ibir waay. Madaxa kale waa culummada. Marka 100 madhabood aan la garanayn aa meesha keentid.
Si fiican.
Ummad saan u socotay oo waddan lahayd oo madhab lahayd oo dhaqan lahayd, markaad ummad kale waxood usoo keentid, Adiga maxaa dadkaas kale waxood u keenay?
usoo waalidid.
Dadkaanaaba wax haystee. Ummad kale waxoodaa keentay, ummaddii adigaa iska hor imaatay. Qofka marka wuxuu noqonaya inuu diinta ka shakiyo, meel cidla istaagaba. Marka dambe uu dhaho culamaa baa haysta dadkan, maxaa waaye waxaa hadda carruurta qurbaha ku dhalatay inta badan kuwo badan oo jaamacadaha dhigta waa bilaa diin. Wuxuu ku leeyahay aniga diinba ma aaminsani.
Waana Soomaali.
Waana Soomaali. Markaas wuxuu ku leeyahay diintaa sheegaysa maxaa waaye? Ninkan aniga dugsigu ii dhigi jiray, kan saas waay, kan tuug, idinka dhaba tuugaatiin, khaa'iminaatiina, diin see sheegaysaa? Yacni dhibaatada jirtaa wuxuu yahay, war waddankan ninkan qofkan si u tukadaa, si uu isu mehersadaa, shareecada Islaamka kitaabkan uu wato soo Soomaaliga minhaajka maaha, Shaaficiyada.
Fiqiga.
Fiqiga Shaaficiyada soo minhaaj maaha?
Kitaabka Imaam Nawawi, haa.
Kitaabka Imaam Nawawi ee Shaaficiyadu isku xukunta Soomaaliya, aniga markaan yaraa iyo markaan soo korayay ilaa iyo soomaha, maxaana loo keenay? Asia waxna looga keenay iyo Sacuudi waxna looga keenay, naloo keenay oo kutubo kale. Waa iska hor imaanay, gacansaana loo taagaa, looma taagaay.
Bisinkaa la qaadaa, lama qaadaayo. Fartaasaan la dhahaa, ma la dhahaayo. Annaga yaa iska hor imaan.
Faatixada bisinka loo Loo qaban ma.
Faatixa. Mawliidka saan waay, khalad waay, kan waay, alhamsa calsa ma la dhahi karo. Ah, yaa akhi, taay ma la xiran karo, jaaka ma la xiran karo, kan ma la xiran karo, filim ma la fiirsan karo, banooni ma la cayaari karo. Adi hawlaaba wadaabe, waxaan intee ka keentay?
Waa adiga hawlada wadaa.
Ah, ummad kale waxoodaa keentay. Waxaagi ma qadarin dhaqanka iyo diinta iyo wixii meesha yaalay waxaan ahaynaa keentay adiga. Ummaddii waa ka kaxaysay waxoodii, waxaan aad keentina waa diideen.
Bannaan bay soo istaagtay.
Bannaan cidlaa keentay, bilaa diinaa ka dhigtay dadkii, dhaqankiyaa ka xumaysay, diintiyaa ka xumaysay, wixiyaa ka xumaysay. Yaa ka mas-uule? Maanta intaa taagan tahay waraa akrinay, berri wax kala akrinay, berri waraa sheegay, berri muxaadara akrinay, berri adaa is 100 goor isjibiyey. Waa ku arkay cunugii ku dhahay shalay saanaa la heeday, maxaa dhacay? Marka waxaa waaye Soomaaliga diinta waddankan shalay ma imaan. Maanta maxaa dhowsaadi 90 wixii ka horreeyay diin male, saanaaba taaganta. Aabbaa iyo hooyadaana gaalay ahaayeen, nikaaxoodana khalad u ahaa. Adi waraa la imaatay. Dadku wax ma akhriyaan miya? Ani waxaan la yaabanahay, war Soomaaligu wax ma akhriyo. Ummadda kale markaa wax u sheegto, wareedhe, 18 jir Maraykana markaa u tagtid oo warqad u geysid oo aad tiraahdid diinta Islaamka saan waaye, bahashaan soo akhri, adoon kan wadan u kula hadlaaya. Markaa tarorog u siisid oo dhahday diinta Islaamka saas, wuxuu kula dhegeyso, waxaan akhriyay ma heesaa, waa u dhiibay. Wuxuu ku leeyahay waa soo baaraa, waa kugu soo noqonaa. Tana laga la Tana laga laayahay tan waay.
Xogtaada.
Annaga ninaa wax kuu sheegaa, intaa geline waa kugu degay.
Waa.
Waa dagaalamay weliba, sheekhaasaan dhahay kanaasaan, adoo xiiqsana ummadda dhex gelin. War ninkan wuxuu kuu sheegay iska fiiri, kutubkay ku taallaa, kutubkan Bukhaari, Bukhaari soo qaad. Bukhaarigee waaye? Ka cusub miyaa mise kii hore? Ilan kutub walba laba xaba saddexa ka yaal mogta. Kutubtii hore Bukhaari ka tegey ee Muslim iyo Imaam Nawawi muxuu ah iyo Nisaa'i iyo Tirmidi iyo kutubtii hore sidii loo sharxay si aan ahaana hadda yaalla. Kanaa lagu keenaa marka diin Islaam horta halkanay ku taallaa, waa kan halkan ku taallaa. Adee kutubkan kutubkii sax ma yahay horta? Yani waxyaabaha ugu badan ee dadka muslimka ay ku faani jireen waxaa waaye, Soomaalidu ku faani jireen iyo dadka muslimka ah, diintan ma la bedelin, waana sax. Diinta Islaamka ma la bedelin, kitaabka Qur-aanka ma la bedelin, waa sax, laakiin tafsiirka ku qoranaa bedelan. Xadiiskan xadiiskii Xadiiskan rasuulka, xadiiskii rasuulka waaye calayhi salaatu wasalaam, laakiin tafsiirkan saaran tafsiirkii saxaabada iyo Bukhaari iyo Ibn Cabaas ma aha.
Dadka loogu gudbinayo.
Marka qofku waxaa akhriyaya akhay, qof baa wuxuu sheegaysaa waa aduu kula dagaalamaaba, waa soo fiirinaa iyo waa soo waxeenaa ma leh.
Baxthi baan sameynaa, research aan sameynaa.
Ya akhay, Dhibaato waay waxyaabaha dhibaatada Soomaalida degdega iyo waxyaabaha yani isfilitu isku ridaa, isfilit isagaas waa lahay. Marka wax la soo waariday oo ummado kale lahaayeen aana loo keenay, diin ahaan qoortaan isla galnay. Marka waxa laysku haystaa arkaysid oo dhan waa wax waddankan iyo kitaabkiisii fiqiga ahaa ee shareecada Islaamka ee u yaalay ee abka ab ee yaqaaneen aan ku qorneen waay.